Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti maalintii labaad oo ku guda jira howlo shaqo ayaa maanta oo Arbacaha waxay booqasho ku tageen aagga cashuuraha ka caagan ee Free Zone-ka dalka Jabuuti, iyadoo lagu soo wareejiyey dhismaha Free Zone-ka cusub oo gacanta lagu hayo. Waxaana wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la tusay muuqaalka uu yeelan doono mustaqbalka marka uu dhammaado. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isla maanta waxay booqdeen dhismaha dhaambiyood oo laga wado Carta. Ugu dambeyntii waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay booqdeen deegaanka Weeca oo u dhow Carta, waxaana wafdiga warbixin ka siiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka biyaha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha Maxamed Cawaale iyo Maxamed Soomaali. Waxaana kormeerka ku wehelinayay mas-uuliyiin kala duwan iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti.
Bixiyey inteeda badan Turki bay ahaayeen, Jabuutina way ka qayb gasheen. Laangobaaley biyo xidheenkeyga waxaa loo bixiyey walaaltinimada yaa lagu xoojinayaa Turkida iyo Jabuuti. Haddaan farsamada lagu sameeyaan in yar nii galo, biyo xidheenkan wuxuu qabanayaa 14,500,000 oo mitir kiib. 2 malyuun lama isticmaalayo inta hoosta, intaa lama isticmaalayo, waa inta saruun. 12 malyuun unbaa la isticmaali karaa. Waxaa loogu talagalay inay dirta karanta kolkay timaaddo ilamaa dayrta ilamaa maadgaran guga ay gaadhaan oo isbedilaan uun. Kolkaa markii ugu horreysay waxaa loogu talagalay magaalada Jabuuti, sidaad ogtihiin, waxay ku fadhidaa dhul hoose, badday ka hooseysaa qayb. Waa kii kolkuu daad weyn yimaado magaalada Jabuuti qaybteed buu qaadi jiray daadku. Kolkaa naga xidhaa la yidhi, taasaa loogu talagalay hordhicii ugu horreeyey. Waxaa lagu biiriyey biyahana laga faa'iidaysto. Waraabis ma aha, waraabis waa taa Dhagaali iyo badda la macaaneeyey oo imanka dhowaan 2020-ka la furi doonaa. Biyaha Dhagaalena waa ninka iska og. Waxaa loogu talagalay waraabis beereed, timir hadday noqoto, xawaash hadday noqoto iyo munaafacaad kaloo xoolaha si loogu naaxiyo yaa loogu talagalay. Kolkaa waxaa loo qaybin doonaa dadka meeshan dega yaa loo qaybinayaa ee Ilaahay dhulkan ku beeray reer guraagahay yaa laga dhigayaa xoolo dhaqata beereley. Siduu u samaysayana waa tanili macneeyey. Waxa weeye hadday biyuhu ka bataan 14,500,000, waxaa loo sameeyey halkan iga dambaysa meelay ka baxaan.
De horta waa waxay sal ku haysaa laba dalo oo walaalo jaarahoo hawlihii naga dhexeeya iskaashiga leh, nabadgelyada ugu horreyso, dhaqaalaha in la wada kobciyaa ugu horreyso. Marka inuu nabad iyo iskaashi iyo wadaqabsi iyo horumarin lagu bedelo ayaa la wadaa 100-ka sane soo socda. Afrikaba dhammaan imika waxay u guraysaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo iyo waxbaan ku gabownay maskaxdii loo safeeyo oo lagu bedelo iskaashi ee walaaltinimo. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboor? Annagu waxaanu dhahnaa inagoo kala midaba haddana isku mida. Kuwa kala midabka caddaanka iyo madowga iskaashaday oo yidhi kala midab isku mid. Afrikana dee waa sida, waa isku midab, waa isku dhaqan, meel meel caadooyinka diinta kala yar duwan. Marka khayraad ka wadaagi kartaa, inaguna isugu dhownahay. Taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay. Mashaariicdan aanu soo marray waayo aragnimadaan ku qaadanayna, hadday tahay zoonka, hadday tahay dhaamkan, waxaad eegaysaa wixii bini aadmigu hore u maraya, cibraa laga qaata. Annagu technicians ma nihin oo specificationka iyo sida loo sameeyba, laakiin waxa weye fikirkiisu u hirgalay. Iminka Carta iyo Jabuuti waa isku xidhan yihiin maaha? Berigi hore magaalo kale fog bay ahaan jireen. Berigi hore Carta iyo Jabuuti kala ahaay. Waa dhow, waa isku midu, waad ka qadin, waatan waa isgaadhay dee imika. Kolkaa waayo aragga dhismaha.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.